Walaalayaal, marka horeysa waxaan Ilaahay ka baryaya Ilahay inuu raxmaad inoo keeno. Biyo la'aan baa dalka ka jirta iyo abaar. Ilaahay baa inaga saari kara. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu deg deg raxmaad ina siiyo, roob raxmad leh. Talabaadna Ilaahay inuu inaga badbaadiyo cudurka dilaaga ah ee hadda soo labakacleeyey, ee innaguna aynu baylah nahay oo tobabaashihii adduun ka socday mid qura aynu inaguna wadan. Waxaan leeyahay inaynu islaalino, Ilahay barno, Ilahay naga badbaadiyo. Intaa waxay raaca doorta labadan musharax ee Maxamed Daawud, labaduba horta hore xusbiga ayay ka tirsanaayeen, labaduba hore xusbiga UCID ahaayeen. Maantana waxa weeye waxaa keenay beeshooda iyo taageerayaashooda keenay inay musharaxiin noqdaane. Waanu iska aqbalnay, waanu iska aqbalnay, gamco furan baanu ku aqbalnay. Waxa weeye dee beeshan waa ogtihiinoo markaa Mujaahid Ibraahimna sheegay, Ilaahay cimrigiis kaa dheereeye, waa ninka quree ka warwara xaaladda mujaahidiintii. Waxaan ka naxay berdhoweyto waxaa igu timi Burco xaaskii Maxamed Cali ayaa igu timi oo baylaha oo cidna aanay daryeelin. Ibraahim waa isaga iyo markaan eegay ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin, waa labada nin ee had iyo gooraal ka warwara xaaladda mujaahidiintii dalka xoreysay. Markaa safkanay kaga jireen. Beeshan waxaa ka dhashay isna ninkii la korneelkii Soomaalida ugu fiicnaa saraakiisha sii geyste, Ilaahay u naxariistay, ayaa ka dhashay. Waa ninkii calanka Soomaaliya ka taagay Galdogob oo hadda degma ka tirsan ah Majeerteeniya ayaa wey dhulkaasoo ay Etoobiya sheegan jirtay ayuu 1972gii ka taagay calankii. Ilaa maantana waxay ka tirsan tahay dalkaas Soomaaliya, deegaanka Majeerteeniya. Waxaad shekaloo aad aan ugu faraxsanahay inantii sheegtay markii ciidagalahu ay waasheen nabaddii u horreysay wixii qabta u ahaa ilaa noo Suldaan Galaal buu ahaa ee furay guddidii nabaddaanu ahayn. Anigu berigii xaaladdu aada u xun oo dumarku ku umuraan, duurka ku umulaan oo carruurtoodu bilaa iskuul tahay, ninkii gartay inaan waxaani wax soconaya ahayn ee furaha nabadda sameeyey wuxuu ahaa Galaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay uu ka waraabiyo, Ilaahay uu ka waraabiyo. Kiyo xajiya ayuu ku dhintay xaramka, xaramka ku dhintay. Marka waxaan leenahay dadka dagaalka wada, qabaa'ilka ah, qabaa'ilka wada, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Somaliland wax qabiil loo kala qaybiyo maaha, waa waslad keliya, waslad keliya wey. Waxaan aad iyo aad ugu jeclahay iyaduna hoodan xota xaalka siinaya hooyadeed oo ber dhaweyta ay dhibaata ku dhacday. Iyadana waxaan leenahay raalli ahow, waa la iska dalkaaga, waa iska qarankaaga, iska dulqaado. Somaliland oo dhan baa idiin ooyeysay arrintaasna waanu apologize markaa siinayna. Walaalayaal, waxa weeye hortaa waxaa isku qaldisaan ujeeddada u weyn inuu dagaalka u gallay waynu hellay, waxay ahayd inaynu qarannimadeeda soo ceshano. Waxaan kale sheegaysaan qabiilka iyo cadaadiska iyo meel kasta uu ka jiro adduunka, dee Ilaahay wax perfect ma jiro, laakiin ta u weyne waxa weeye inaynu aanaydu idinku imanka aanaydu ka fakereen oo aydu qiimaynin waa dagaal dalkeena aan gacanta ku soo ceshanay. Halkaasaan ini 1982gii, 1982giio waxaasoo xafiisa qof qura reer Somaliland aanu fadhiyin, wada shisheeyi yahay baan fadhiya oo laydi haysta. Isticmaal baa ka baxdeen, waxaa ka baxdeen Ingiriiska oo ahaa protectorate, mid wada weyn baa gasheen oo idin xukumayay. Goob kasta waxaa xukumaya nin shisheeye ah oo aan u dhalan oo lacag u guranayay. Laakiin ninkii reer Boorama sheegay yidhi, seen u buuxin karaa kiish buu yidhi, afkiisuna Saylac joogo, dabadiisuna Xamar joogto, maan buuxin karayaa buu yidhi. Wada kiishkaas bay siteen. Marka waxa weeye Waxay naga dhiman waxa weeye waynu hagaajisan doonaa, waynu hagaajisan doonaa oo wanaga reformka imka doonayna ku samayno. Laakiin waxa ka xun Maxamed Siyaad Barre ninkaas ina kala qaybiya. Maxamed Siyaad Barre wuu ina wada diliyey, wuu iska wada raaciyey, laakiin dadka kala qaybiya Somaliland ee beel dhexe iyo beel sare u sameeya ee ree Isaaq kala qaybiya, horta kuwaasaa ka xun Maxamed Siyaad Barre iyo Afweyne ka xun. Aan kuwaa la dagaalamna walaaliya, kuwaasaa ka xun ina qaybinaya. Waxa weeye maanta doorashaynu ku jirnaa, doorasho aan ku jirnaa waxa weeye tacab baan u soo galay. Annaga waxaa nagula coloobay oo nagula coloobay oo 16 sannadood fadhiyay baarlamaan bilaa sharci ah. Waar waddanka doorashaa ka dhacday nagula coloobay, doorashaa ka dhacday. Waar sharci kuma fadhida dowladda hoose ee nagula coloobay. Waar guurtu sharci kuma fadhiday nagula coloobeen. Guurtu isdhaxashay oo isdhaxasho isdhashay xaggee adduunka ku aragtay? Ilaah baan ku dhaariyay. Waar waxaynaan hagaajsanno, waxaynaan hagaajsanno iyaa lanagula coloobay annaga, laakiin dayni maynaanu in waxaynu hagaajino. Insha Allah waanu hagaajin doonaa, reform baan ku samayn doonaa, sharcigaa sareen doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sharcigaa sareen doona. Walaalayaal, waxa weeye waxaynu u baahanay 30 sannadood, 30 sannadood ayaynu tamar aynu taariikhdeeda ku qorno, taariikhda Somaliland oynu iskuullada ku dhisno, ku dhigno ayaynu maanta garan ilaa maanta aynu haysin, oo carruurteennu aanay garanayn taariikhdeydii, oonay garanayn maanta wixiina soo maray, oonay garanayn sidaynu ahaan jirnay 60kii ka hor. Waxaan jecelnahay guddidaa imanka la sameeya tacliinta sare inay deg deg u sameeyaan historic Somaliland history, inay qoreen baan madaxweynaha ka codsanayna. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkan dhalinyarta ee calankii la inagu dilay, ee askarigiina dilayay huwanaa, ee dayaaradiina dilaysay huwaneen, ee calaamadii ahayd faqashta ee la yska gagashanayo Hargeysa la isku sameey lagu gashanayo, iyagoo isleeyahay ku xumee waxbaa waxaad weyde waxbaa kaa dhimane, ina sharci laga soo saara loo baahan walaalayaal. Waxaa loo baahanya ina sharci laga soo saaro, waa ina sharci laga soo saara nimanka Xamar jooga ee shalay tale ka cabayn lahaa waa la nagu hanjabay, ee magaceena baabiinaya, ee iska tegaya le waana matalaya lagu barxayo Soomaaliya xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda. Waa ina sharci adag isna laga soo saara. Kuwan baa soo saaraya insha Allahu tacaala, kuwan baa soo saari doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu ma lihi cid kale, cid leh garan maysid, cid leh garan maysid. Waxaa jira nin qofka Soomaaliya ka yimaada iyo idinka maxaa idin dhexeeya? Xuquuqda leedo dhan buu leeyahay, bacmusharigii buu furanaya, jaamacaddii buu gelaya, sharci ku soo galo ku fadhayaa ma jiro. Waa inaynu dalkan aan beerj ku samaynaa oo la nadiifiyaa oo dadka reer Soomaaliya dadka soo gala la kala saaraa. Gidaar kasta, gidaar kasta waxaa fadhiya 10 dumara iyo 10 tooda carruura oo reer Etoobiya fadhiya oo ku kaajiya oo wax ku cuniya. Waa waddan dhan oo waxaad joognaa baylaha xuduudahayna inaan ilaashan kari weyna, xuduudahayna Ilaahay ku dhaariya. See bayn dowlad ku noqon? Markaasaan leenahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer shaydaan leenahay. Waxaa wax ka weyn inoo fadhiya dadku waa dad isdhalay, laakiin waa inaynu ka inanka Soomaaliya iyo inanka Somaliland waa inay difference yeeshaa. Ka jaamacadda dhigtaa waa inuu ciqaamad ku joogaa, waa inuu ciqaamad ku joogaa. Ka baamushari soo gelaya waa inuu ciqaamad ku joogaa. Haddii kale dee qayb baynu ka nahay, waxaynu markaa nahay dowlad goboleedkii lixaad baynu nahay. Haddii kale waxaase inoo yaalo qarannimada aasaaskeedu waxa weeye inaad xuduudahaaga horta sugtaa, inaad citizenshipkaaga sugtaa, inaad dalkaaga u ahaadaa dal adu aad gacanta ku haysta weeye. Walaale, waxaasaa inoo yaala. Markaasaynu hagaajsan doono markaynu deegaan fiican soo saarno, markaynu baarlamaan wanaagsan soo saarno, markaynu madaxweyne wanaagsan soo saarno. Waa madaxo, hadduu madaxu ku xanuunayo jirkuna ku hagaagi maayo. Walaale, waa inay codkiina u fiirsataa. Maanta waxaa halkaa ila jooga Ibraahim, waa musharax, waxay isku qabiil yihiin beesha madaxweynuhu ka soo jeeda. Waxaa loo diiday warqaddii dembi la'aanta. Simbale waxaa loogu diiday, adigoo reer hebele maxaad uga qayb gashay iska sharxday u cidwan ayaa ninkaa loo haystaa. Xeraaliyihii waa noo diiday, madaxweynihii waa noo qancin waaye. Dee waxaa dowladnimo ku noqon mayne, waxa weeye in waxay saxnaaba weeye. Waxaan leenahay Ibraahim hala soo saaro, hala soo daayo, sharcigiisa hala siiyo. Kii la yararkii la xidhay, labadii la xidhay ee la soo daayeyna waxay damaanad baa ku joogtaa. Dembiga gale laga damiintay muxuu yahay?
Waxaasoo dhan baa inoo jooga, walaalayaal. Waxaan wax ku noqon karnaa midnimo. Waxaan madaxweyne leenahay, madaxweyne, dalka adaa waa inaad dastuurka ilaalisaa, waa inaad sharciga ilaalisaa, waa inaad sharciga waxay ku dhaartaan madaxweyneyaashu dastuurkay ku dhaartaan inay dastuurka daafacayaan. Maanta dastuurkeena waa la breach gareeyey, intaasoo jeer baa la jabiyey. Hadduu baarlamaan jiro waa la impeach gareyn lahaa madaxweyneyaashii soo maray Somaliland badankooda. Walaale, waa waqti xun, waa salaadii baa la gaadhay. De waa idinkaasi 31-ka maanta horta de waxaa noqoteen beesha ugu laandheersan Ciidagalo. Waa Ciidagalo laba gobol ka sharaxan idinkaa jira, laba gobol, laba gobol. Dee waana degtaan kiliga shanaadna waa degtaana ku darsada. Markaa waxaa tahay beeshaa ballaadhane waxaa ku daraysaa marka leeda waanu soo saaraynaa musharaxiinta iyaga haddii Ilaaha ku dara, haddii Ilaha insha Allah ku dara, insha Allah, insha Allah ku dara. Waay, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.